بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ضرب الله، إلهي wuu caddeeyey، مثلا tusaale ayuu Ilaahay caddeeyey، cabdan addoon ayaa Ilaahay tusaale ku caddeeyey. Waxaan ka bedelaynaa mathalan, waa haddii daraba aan ka dhigno bimacnaa bayana wa awdaxa, Ilaahay wuu caddeeyey bimacnaa bayana wa awdaxa haddaan ka dhigno mathalantaas waa mafcuul, cabdanna waa bedelo, mafcuul bihigaa laga bedeli. Haddii aan ka dhigno darabada bimacnaa jacala, waxaan ka dhigaynaa cabdan mafcuulkii labaad. Daraba allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay mathalan tusaale cabdan addoonuu Ilaahay tusaale ka dhigay, oo markaa mafcuulkii labaad uu noo noqon cabdan, addoonkaasoo mamluukan ee la milkiyey oo layska leeyahay oo qof bini aadamihi uu iska leeyahay, addoonkaasoo laa yaqdiru calaa shayin, waxba aan awoodin, wuxuu awoodo risqiga iyo naftiisii masaalixdiisii aan waxba ka awoodin, qof kale inuu anfaco iska daaye, nafsadiisii gebay. Wamanna Ilaahay uu ku caddeeyey tusaale cabdan, taasaan ku cadfaynaa. Waman ruuxna tusaaluu Ilaahay ku caddeeyey, ruuxaasoo rasaqnaahu aan irsaaqnay, minaa annaga xaggeenna, risqan irsaaqad xaggeenna aan uga irsaaqnay, irsaaqadaasoo xasanan ee wanaagsan. Fa huwa ruuxii irsaaqadda wanaagsan aanu siinay yunfiqu wuu bixiyaa minhu risqigaas xasanka ah ee wanaagsan siran infaaqa sirin, bixin oo qarsoodi ah oo sir ah ayuu bixiyaa, wa jahran wa infaaqa jahrin, jaharka nafaqayntiisana wuu bixiyaahoo si cadna waxbuu u bixiyaa. Hal yastawuuna, dadkaas ma siman yihiin? Alxamdu mahad lilaahi, Ilaaha mahad u sugnaatay, calaa bayaani alxaqi wa tawdiixihi, xaqa caddayntiisa Ilaahay uu ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafay, akharuhum dadka intooda badan laa yaclamuuna, waxba kalama oga oo xaqu meesha uu ka jiro garan maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankan marba dhinac ayuu dadka kala hadlaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankan in badan wuxuu ku badiyey amhaasha ama tusaalooyinka, si dadka Ilaahay wax uga dhaadhacsiiyo, si dadka Ilaahay uu wax u fahamsiiyo subxaanahu wa tacaala. Tusaalahan cajiib kale Ilaahay wuxuu ka dhigay gaaladii iyo dadkii mujrimiinta ahaa ayaa Ilaahay wuxuu u tusaaleeyey baadilka ay ku jiraan iyo asnaamta Ilaahay ay barbar dhigayaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu tusaale Ilaahay u soo qaatay addoon shakhsi bini aadamuhu uu iska leeyahay oo mamluuga, addoonkaasoo yacni naftiisii gebay oo wuxuu awoodo aysan jirin, naf kale inuu wax u qabto iska daaye, tiisii gebay oo aan wax u qaban karin, iyo ruux irsaaqad wanaagsan iska haysta oo buuxa, hanti la siiyey, hantidaas Ilaahay uu ugu deeqay subxaanahu wa tacaala wuxuu u bixiyaa laba dhinacba, si qarsoodiya waxbuu u bixiyaa hantidaas Ilaahay uu ugu deeqay, si muuqata oo jaharana hantidaas uu u bixiyaa. Dadka noocaas oo kale ah ma siman yihiin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kani waxa weeye naftiisiiyuu gebay inuu dad kale wax bixiyo oo infaaq fii sabiilillaahi uu sameeyo iska daaye, tiisii markuu gaaja qabato ama masaalixdiisii shakhsiga ahayd uu doonaayo, waa addoon asaga mamluugahoo sayidkiisii waa inuu hoos tago, uu yidhaaho maanta yacni waxaasaan u baahanahay, waa inuu yidhaaho. Marka qof sidaas ah iyo ruux aan ku irsaaqnay irsaaqad wanaagsan ee hanti aanu siinay ee si qarsoodi ah iyo si cad intaba hantidii u bixinaaya, dadkaasi ma siman yihiin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jawaabtu waa maya, ma sinna. Marka waman rasaqnaahu minaa risqan xasanan yaa loola jeedaa tusaalahaas. Mufasiriintu laba qowl ayay ku leeyihiin. Qowlka ugu horreeya waxaa weeye in loola jeedo addoon kasta oo xor ah Oo hanti Ilaahay uu siiyey oo muumina haddana, oo Ilaahay uu u kulmiyey subxaanahu wa tacaala bayna aliimaani waarisqi alxasan. Hantina Ilaahay wuu siiyey, iimaanna Ilaahay wuu siiyey. Marka tashbiihu wuxuu ka dhexeeyaa, yacnii kaas horena waa gaalkii, cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shay'inna waa gaaladii, waman rasaqnaahu minaa risqan xasananna waa mu'miniintii. Marka mathalku markaas wuxuu ka dhexeeyaa bayna almu'mini waalkaafir, oo gaalkiina waxaa tusaale loogu soo qaatay addoon asaga layska leeyahay oo bini aadam uu addoonsado oo naftiisii gabay. Muuminkiina waxaa laga soo qaaday ruux bal naftiisii iska dhaafay dadka kale, yacni infaaq sameeya oo sadaqadii bixiya oo si qarsoodi ah iyo si cad intaba wax u nafaqeeya. Labadaas ruuxi marka ma sinna. Taasi waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weeye in cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shayin la yidhaha waxay tusaale u tahay asnaamtii Ilaahay ay barbar dhigaayeen subxaanahu wa tacaala. Asnaamtii Ilaahay ay barbar dhigaayeen waxaa laga dhigay wax layska leeyahay, maxaa yeele iyagaa samaystoo qoray, iyagaa qoray oo sameeyey, wax layska leeyahay oo waxba aan awoodin, maqal aan lahayn, aragti aan lahayn, dareen aan lahayn. Waman rasaqnaahu minaa risqan xasanana loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walilaahi almathalu alaclaa, tusaalaha wanaagsan iyo sifada wanaagsan Ilaahay iska lehe, alla loola jeedo subxaanahu wa tacaala. Taasna waa tafsiir labaad. Marka labada dhinacba uun ulajeeddada waxaa loola jeedaa in gaaladiina lagu sifeeyo mathalka midka ugu foosha xun, mu'miniintiina lagu sifeeyo mathalka midka ugu wanaagsan. Wa daraba allaahu, marka jamacan maxaa loola jeedaa? Hal yastawuuna, maadaama laba la soo sheegay haddana waxaa la yidhi hal yastawuuna, waa u jamaacaha la keenay. Markii hore waxaa la soo sheegay cabdan mamluukan, haddana waxaa la sheegay waman rasaqnaahu mina risqan xasanan. Labadii iyadoo la sheega waxaa la yidhi hal yastawuuna, dadkaas badan ee jamaacada ah ma siman yihiin. Taas waxaa loogu isticmaalay yacni jinsiyaa loola jeedaa, afraaddi loolama jeeda, jinsu alcabiid wa jinsu alaxraar ayaa loola jeedaa tashbiih. Oo marka cabdan mamluukan taasa waxaa loola jeedaa uun jinsulcabiid, addoommo kastoo la milkiya ayaa loola jeedaa. Marka sidaasaa yacni jamaca looga cabiray hal yastawuun loo yidhi. Wa daraba allaahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey mathalan, tusaale kale cajiib leh ayuu Ilaahay caddeeyey. Rajulayni, laba nin ayuu Ilaahay tusaale u caddeeyey, laba ninuu Ilaahay tusaale u soo qaatay. Axaduhumaa, labadaas nin midkood, abkamu, mid hadallaawo ah wey, hadallaawo mid ahoon hadli karin, shib ah, hadalkii lagu celiyey. Abkamkaasoo laa yaqdiru calaa shayin, waxba aan awoodin, calaa shay min alkalaam, wax hadalka ka mida aan awoodin, waxba aan laga dhaadhacsiin karin, waxba aan fahmaynin. Wa huwa, midkaas abkamka ah oo hadallaawaha ahna, kallun, waa mid culays ku ah calaa mawlaahu, sayidkiisii masaalixda asaga iyo shaqada iyo hawsha ka sugaayana wuu ku madax adag yahay, culaysuu ku yahay iyo dhib. Aynamaa, meel kasta oo yuwajih sayidku hu addoonkaas uu u jiheeyo, meel kastuu u dirsaduu yidhaaho waxaa wax iiga keen, laa ya'ti addoonkaasi bikhayrin, wax khayra lama yimaado. Madax adayg iyo shar unbuu la yimaadaa mooye waxba lagama karo. Hal yastawii, ma siman yahay huwa addoonka noocaas ee foolxumadaas leh iyo waman ruux ma siman yahay ruuxaasoo ya'muru annaasa dadka fara bilcadli, cadaaladda dadka fara, walxaalna cadaaladda dadka fara huwa ruuxaasi calaa siraadin, jid uu ku taagan yahay, jidkaasoo mustaqiimin ee toosan. Taasina waa mathal, tusaale kale wey, si dadku ay wax ku fahmaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala tusaale kale sameeyo. Ilaahay wuxuu tusaale u soo qaatay laba nin. Labadaas nin midkood waa abkam, yacni hadal ma lahan, waxba ma awoodo, wax hadala oo uu awood u leeyahay ma laha, manaafic ma laha, wax manfaco ah oo lagu dheefayahay ma jiraan. Bal waxa weeye waa suura jaamidow, waa muuqaal meel isaga qalalay oo kale, wax manaafica uusan lahayn.
Intaas waxaa u dheeri ah sayidkiisu hadduu wax u dirsado dhib uunbuu kala kulmi iyo culays, waa madax adagya, culaysuu ku yahay shaqada iyo howlaha sayidka. Meel kastuu sayidku u jeediyaba wax khayra lama yimaado. Ruuxaas iyo ma siman yihiin ruux cadaaladda dadka amraaya, yacni isagu intuu naftiisii dadaalay oo wixii Ilaahay uu ka rabay sameeyey, uu dadkii haddana u sii gudbinaa diintiiuu dadkii u sii gudbin, cadaaladuu dadka amri. Wuxuu kaloo haddana ku taagan yahay jid toosan oo Ilaahay raalli uu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Marka mathalka kii hore, midka abkamka ah oo waxba awood aan lahayn oo meeshii loo jeediyaba shar mooye khayr aan la imanaynin, waxay mathal u tahay gaalkii. Gaalkiiu tusaale u yahay, waa dhib, yacni ardadan culaysuu ku yahay, ardadan Ilaahay culays iyo dhib uunbuu ku yahay. Maxaa yeelay qofka mar walbaba wuxuu qof ku yahay oo shakhsiyaddiisa lagu qiimeeyaa diin. Hadduusan diin lahayn dhulkan zaa'idu ku yahay ama culaysuu ku yahay. Waxaa jira yacni mathal carabtu ay yidhaahaan: idaa lam tazid cala addunyaa shay-an faclam annaka cala addunyaa zaa'idu. Haddaadan adduunyada waxba ku soo kordhinaynin, cilmi naafic iyo iimaan aadan ku soo kordhinaynin, faclam annaka cala addunyaa zaa'idu, waxaad ogaataa adduunyada zaa'idaad ku tahay, dheeraad. Dhimashadaadaana khayrku ku jiraa inaad isaga tagto dhulkaad culays ku haysaa iyo bulshadaas dhib ku haysaa haddaadan wax soo kordhayn manaafica, wax lagaa dheefayo haddaysan jirin. Yacni waxa weeye faclam annaka cala addunyaa zaa'idu, waxaad ogaataa adduunyada inaad ku tahay culays, inaad iska dhimataa khayrku kugu jiraa markaas. Marka ulajeeddadu waxa weeye addoonkan ma hadlaayo, manaafic ma lahan, waa culays, dhibuu ku yahay sayidkiisii iyo ruuxii cadaaladda dadka amraayey. Marka maxaa loola jeedaa? Maadaama tusaalihii gaalka uu yahay abkam, kan waman ya'muru bilcadlina waxaa loola jeedaa ruuxii muuminka ahaa, muuminka yaa loola jeedaa. Tafsiir kale yacni qaba oo isaguna dhahaya waxaa loola jeedaa waa mathalun lirasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waman ya'muru bilcadli huwa calaa siraatin mustaqiim loola jeedo rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ama loola jeedo muumin kasta, muumin kasta oo toosan loola jeedo. Marka mar walbaba waxa weeye qofku hadduusan diin lahayn tusaale xun uunba asna u yaalla meel. Mar walboo la tusaaleeyo tusaalaha sharka ah ee fadaaxada ah xaggiisa uunbaa loo leexinaa hadduusan diin lahayn. Ina shara dawaabi cinda Allaahi summu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Daabadaha waxaa ugu shar badan kuwa yacni aan hadlaynin, indhoolayaasha, aflaawayaasha, caqliga aan lahayn. Waa mathalka gaalada. Gaal marba hadduu yahay Ilahay agtiisa wuxuu ka yahay wax indhoola ah oon waxba maqlayn, oon caqli lahayn, oo dareen aan lahayn, oo adduunyada culays uun ku ah. Welilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada waxa ku dhex maqan oo dadku aysan arki karin, waxaasaa Ilaahay u sugnaadoo Alla uu ogyahay. Waxa cirka ku dhex maqan oo hayba, ardada waxa ku dhex maqan oo hayb ah ayaa Ilaahay iska leeyahay oo Rabbi uu og yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa amru saacati, arrinka saacadda qiyaamaha oo mujrimiintu ay inkirayaanna ma aha ilaa ka lamxi lbasari, ilmilicsi oo kale maahan, siduu Ilahay ugu fudud yahay. Ow amase huwa arrinka saacaddu aqrabu waaba mid ka dhowaasho badan min lamxi lbasari, ama ilmilicsi waaba ka sii dhowaasho badan yahay. Ilmilicsi yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayuu noo tilmaamaya oo Rabbi wuxuu leeyahay dadkan yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkiraya inuu soo saarayo dadka dhintay oo saacadda inkirsan, saacadda Ilaahay agtiisa waxayba kala tahay arrinkeedu ilmilicsi oo kale, ama wax uga sii fudud oo ilmilicsi ka sii dhow ay Ilaahay agtiisa uga tahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ilmilicsiga naftiisa waa yacni wax annagu aan wax ku dareemi karno, waxa ugu yaraa waxay tahay ilbiriqsiga, laakiin ka sii yaruu Ilaahay haddana ku sii awoodaa subxaanahu wa tacaala, iyo waxa ugu yaroo aan xataa la sawiri karin oo caqligeenna uusan fahmi karin oo ugu sii yar ayuu Ilaahay ku awoodaa saacadda qiyaamaha inuu ku sameeyo. Laakiin innaga waxa weeye waxa aan wax ku cabirno ayaa waxa ugu yar wuxuu yahay ilbiriqsi ama wax ka sii dhowaasho badan. Wamaa amru saacati, arrinka saacaddu ma aha ilaa ka lamxi lbasari, ilbiriqsi oo kale maahan. Ow amase huwa Arrinka saacaddu aqrabu mid dhowaasho badan wey min lamxi albasari, ilbiriqsi xataa waa uga sii fududyahay, waa uga sii dhowaasho badan ilahay agtiisa. Maxaa yeelay ina allaha calaa kulli shayin qadiirun, ilaahay wax walba mid awoodo weye subxaanahu wa tacaala. Awoodda ilaahay waxaa ka mid aya nicamkiisa. Wallaahu ilaahay akhrajakum, ilaahay isagaa idin soo saaray, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiinna calooshoodu ilaahay idinka soo saaray, laa taclamuuna xaal aadnaan garanaynin shay-an waxba. Waa calimadii cirfaaniyada hadan ka dhigno, hal mafcuul qaadanaysa, licilmi cirfaanin wadanni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multazama. Laa taclamuuna bimacnaa laa tacrifuuna shay-an, waxba xaal aadnan garanayn. Adinkoo sidaasuu ilaahay hooyooyinkiinna caloolahooda ilaahay idinka soo saaray, wax aad garanaysaan aysan jirin. Waxaani maciraa ma dhulaa, bini aadamkii iyo xayawaanaadka kale xataa aadnaan kala saari karin, manaaficdiinna iyo mudaaridiinna aadnaan kala saari karin, wixii dhib idin ah iyo wixii manfacadiinna ku jirta xataa aadnaan kala oqoon, ayaa caloosha hooyadiin aan idinka soo saarnuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas ka bacdi maxaa dhacay? Wa jacala lakum, ilaahay wuxuu idin yeelay assamca maqalkii, walabsaara indhihii, waalaf'idata quluubtii ayuu ilaahay idin yeelay, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna, ilahay inaad u mahad celisaan oo ilaahay aad ku shukrisaan subxaanahu wa tacaala. Yacni xasuusta markii adduunyada ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aad ku soo biirayseen oo adduunyada aad soo gelayseen sidaad ahaydeen, waxaad qof walba uu dhashay isagoon waxba kala ogeyn, waxba isagoon kala ogeyn. Xataa qofka waxa weeye cunugu markuu dhasho aragtida uu wax arkaayo waa dhowr maalmood ka bacdi, dhowr maalmood, 15 ilaa 20 maalmood ka bacdi ayuu xataa mukaawda u jeedaa wax arkaa, aragtida u fiiqantaa. Indhuhu waa iska sawiran yihiin, muuqaalkii waa iska jiraa, laakiin aragtida rasmiga waa dhowr maalmood ka bacdi wax arka. Marka qofkii dareenkiisu sidaa ahaa, dacfigiisu sidaas ahaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waxaan idin yeelnay maqal aad wax ku maqashaan, aragti aad yani wax ku aragtaan, quluub. Maxaa yeelay kuwan oo dhan waxa weeye waa duruq, waddooyinka ama lagu gaaro fahamka. Maqalka wuxuu maqlo, indheguhu waxay maqlaan waxay u soo gudbinayaan qalbiga, indhuhu waxay arkaan waxay u soo gudbinayaan qalbiga. Marka waa duruqdii ama waddooyinkii wax lagu fahmi lahaa dhegaha iyo indhaha. Wa jacala lakum, ilaahay wuxuu idin yeelay assamca maqalkii iyo walabsaara indhihii iyo walaf'idata quluubtii wax lagu fahmi lahaa ayuu ilaahay idin yeelay, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna, ilaahay inaad u mahad celisaan oo ilaahay aad ku shukrisaan. Alam yarow dadku sow ma arkin ila atayri shimbiraha, jamcan macnaynay, ila atayri shimbiraha dadku sow ma arkin, musakharaatin xaal ay yihiin kuwo la fududeeyey oo la sakhiray, fii jawi samaa'i samada hawadeeda. Jawigu waa bimacna alhawaa, bimacna alhawaa. Fastanzala zabaa'a qasran wahya min cuqaabi luuxi aljawi aclaa murtamaa, waa maqsuurat ibnu Durayd gabaygii ku jiray. Fii jawi samaa'i samada hawadeeda ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sakhiray, hawadaasay isaga duulayaan. Waxaa taagta yar oo tabarta yar oo caqli aan lahayn ayaa ilaahay wuxuu u fududeeyey samadaas inay isaga duushay hawada, hawada ay iska marmarto. Maa yumsikuhunna ma hayaan shimbirahaas oo samaday hawada kuma hayaan, kuma hayo ila allaahu, ilaahay unbaa haya mooye. Ilahay yaa celinaya. Ilaahay awooddiisa ma ahaateene marka horeba ma duuleen, haddii kalena rabbi inta u suurtogeliyuu soo ridi karaa. Ilahay unbaa sidaa ku haya subxaanahu wa tacaala. Marka waa adilo kowni ah oo tusinaysa waxdaaniyada iyo awoodda rabbi subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika almadkuur kaa la soo sheegay la aayaatin aayado fara badana ku sugan, liqowmin qooma aayado ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yu'minuuna ee rumaynaya oo iimaanka ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu dhigay, dadkaasaa wax ku cibro qaata. Wallaahu ilaahay jacala wuu yeelay lakum idinka min buyuutikum guryihiinna ilaahay wuxuu idinkaga yeelay sakanan wax la dego, meel la deguu ilaahay guryaha idinkaga yeelay. Nicamka ilaahay uu noo tirinaa subxaanahu wa tacaala. Nicamka ilaahay waxaa ka mid ah ilaahay inuu idin yeelay guryihiinna sakanan uu idinkaga yeelay meel la dego. Waxaan ka dhignay facal oo bimacnaa mafcuul ah, Sakan meel la deguu Ilaahay guryihiinna Ilaahay idinkaga dhigay. Wa jacala lakum Ilaahay wuxuu idin yeelay min juluudi alancaami nicmooleyda harkahooda Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay buyuutan guryo, guryahaasoo tastakhifuunahaa aad fududaysataan yowma dacnikum guuriddiinna maalinteeda aad fududaysataan, wa yowma iqaamatikum nagaashiyihiinna maalinteedana aad fududaysataan. Guryo iska fudud oo garabka layska saaranayo, taasna Ilaahay waa idiin sameeyey. Oo waxaa weeye Ilaahay nicamkiisa waxaa ka mid ah, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala guryo ayaa Ilaahay idiin sameeyey. Guryahan yacni sarahan la degan yahay, laamyeerigan la degan yahay, waxyaalahaas cajaa'ibta le nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah guryo fududna Ilaahay waa idiin sameeyo garabka layska saaranayo. Guryaha fudud waxaa weeye waa guryo laga samaysanayo harkaha ama maqaarada xoolaha, xoolaha nicmooleyda maqaaradooda guryo laga samaysanayo. Waa yacni xilligii hore baadiyaha Carabta oo kale qubaday ka dhisan jireen ama teendho, maqaarada intay isku taltalaan ayaa waxaa laga samaynaa teendho weyn, teendho weynaa laga samaynaa. Markaasaa guri caadi ah oo kale uu noqona waa laysaga hoyan. Markii la guuraayana garabkaa layska saaranaa ama ratigaa la saaranaa, bis waa guri layska rararanayo, meeshii la raba laysaga dhisanayo. Nicamka Ilaahay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Wa min aswaafihaa aswaafi alancaam, nicmooleydaas suufyaalkeedii waa jamcu suufin, suufyaalkeedana Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay oo idinkaga sameeyey, iyo wa awbaarihaa dhogoryaalkeedii nicmooleyda, iyo wa ashcaarihaa tinteedii, asaasan alaabuu Ilaahay idinkaga dhigay, alaab dhar, wa mataacan wax lagu raaxaystuu Ilaahay idinkaga dhigay oo la isticmaalo ilaa xiinin, ilaa muddo la isticmaalo lagu raaxaysto. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah xoolahan manaaficdooda ayuu Ilaahay noo tirinaa subxaanahu wa tacaala. Xoolihii mar waxaa laga dhigtay guryo harkahoodii iyo maqaaradoodii. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay guryo garabka la iska saaranaayo oo xilliga la guuraayo iyo xilliga la degan yahaba iska fudud in Ilaahay nooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo haddana ka mid ah xoolihii suufkoodii waxaa laga dhigtaa alaab. Alaabta waxaa loola jeedaa yacni derinaa laga dhiganaa, derin ayaa laga dhiganaa suufkoodii. Khusuusan hadda aswaaftaas waxaa loola jeedaa yacni kuwan idaha, kuwan la yidhaaho suufka idaha loola jeedaa. Idaha suufkoodii waxaa laga dhiganaa derin, waxaa laga dhiganaa go', waxaa laga dhiganaa funaanado, jaakado dhaxanta laysaga celiyo, intaasba waa laga samaystaa aswaafta oo idaha. Wa awbaarihaanaasna waxaa loola jeedaa waa geeli, geelii dhogortiisii isagana waa laga samaysanaa, asaasa isagana laga dhiganaa, go'yaal la hudo, jaakadaa laga samaysanaa, funaanado dhaxanta la isaga celiyaa laga samaysan. Wa ashcaarihaana waxaa loola jeedaa arigii, aricadkii ayaa ashcaarta loola jeedaa. Aricadkaas isagana tintiisa sidoo kale waa laga dhiganaa, go'yaala laga dhiganaa isagana. Wa mataacanan idinkaga dhignay wax lagu raaxaysto, facaal oo bimacnaa mafcuulan ka dhignay. Wa mataacanan ka dhignay wax lagu raaxaysto ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaaro. Yacni harkahaas oo aad ka guranaysaan suufka iyo awbaarta iyo ashcaarta aad ka guranaysaan in muddo ah wax yacni lagu raaxaysto ood isticmaalaysaan ayaan idinkaga dhigno Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay jacala lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelay mimaa ayoladii kii xaggiisa wuxuu idinkaga yeelay khalaqa uu abuuray dilaalan hoosyaal ayuu Ilaahay idinkaga dhigay. Makhluuqaadkan qayb ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sameeyey hoos la harsanaayo, geedihii oo kale, yacni guryihii, derbiyadii, waxaasoo dhan waxa weeye waa hoos laga soo gelaayo, qorraxda laga soo gelaayo. Wa jacala lakum Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay min aljibaali buurihiina aknaanan dugaalyaal, meel aad dugaashataan, dhaxanta aad ka dugaashataan, qabowga aad ka dugaashataan ayuu Ilaahay idinkaga dhigay buurihii. Wa jacala lakum Ilaahay wuxuu idiin yeelay saraabiila khamiisyaal, khamiisyaalkaasoo taqiikum idinka ilaalisa alxara kulaylka idinka ilaaliya. Yacni walbardana meesha waa ugu jirtaa min baabi aliktifaa, waa laga kaaftoomay meesha laysaga fahmay shaygu mar hadduu kulayl ilaalinayo qabowgana qaaliban waa ilaalina.
Wa jacala lakum, ilaahay wuxuu idin yeelay saraabiila, qamiisyaal, qamiisyaalkaasoo taqiikum idinka ilaaliya alxara, kulaylka iyo qabowgaba idinka ilaaliya. Wa saraabiilu ilaahay idiin sameeyey qamiisyaal, qamiisyaalkaasoo taqiikum idinka ilaaliya ba'sakum, baaskiinna idinka ilaaliya, oo yacni xilliga dagaalada aad qaadanaysaan. Ilaahay nicamkiisa waxaa ka mid waa la leeyahay subxaanahu wa tacaala, ilahay wuxuu idiin sameeyey qamiisyaal qabowga iyo kulaylka intaba idinka difaacaya. Waxaa kaloo haddana ilaahay idiin sameeyey qamiisyaal oo dagaalka aad isaga difaacaysaan. Waa meesha yacni caburbiraadkii waay, duruucdii la qaadan jiray xilliga macaarigta iyo dagaalada la qaadan jiray. Caburbiraadaa jiray oo yacni ka samaysan bir ka samaysan. Marka waxaa looga gambanaa fallaarta kugu soo dhacaysa iyo waranka kugu soo dhacaya, dhagaxa kugu soo dhacaya. Ilaa xilligii hore kaasaa lagu dagaalami jiray, fallaartaas iyo warankaas iyo dhagxaantaasaa lagu dagaalami jiray. Kaasaa marka qamiisyaalkaasi waa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aadamaha Ilaahay uu ku manaystay. Kadaalika sidaas ayaa yutimu Ilaahay u taam yeelaa nicmatahu, nicmadiisiiyu calaykum dushiinna Ilaahay saasuu nicamka ugu taam yeelaa. Dhinac kastuu Ilaahay idinkaga nicmeeyey. Lacallakum waxaad mudan tihiin tuslimuuna inaad hoggaansantaan, maadaama Ilaahay maamulkiisii mar walbaba aad ku dhex jirtaan, nicamkii Ilaahay aad dhex dabaalanaysaan, inaad hoggaansantaan. Oo waxaa laga keenay aslama oo afcala bimacnaa istaslama oo laazim ah. Lacallakum waxaad mudan tihiin tuslimuuna in aad hoggaansantaan, bimacnaa tastaslimuuna. Waa afcala oo yacni bimacnaa istafcala ah, istaslama. Lacallakum waxaad mudan tihiin tuslimuuna inaad hoggaansantaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada isu dhiibtaan. Fa in tawallow hadday sii jeestaan, waxaasoo nicama inta lagu waaniyey sidaas Ilaahay loo xasuusiyey hadday ka sii jeestaan, fa innamaa in kale maahane calayka dushaada waxaa ahaaday Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayh albalaaqu gaarsiin uunbaa dushaada ahaatay, gaarsiintaasoo almubiinu ee cad. Saas adigoo wax ugu soo tusaaleeyey oo dhinac walba wax ka tusay, hadday haddana xaqii ka sii jeestaan oo Ilaahay ay ka sii jeestaan, adiga waxaa lagaa doonaya gaarsiinay ahayd, waadna gaarsiisay. Yacrifuuna way garanayaan dadka sidan wax loogu sheegay nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii way yaqaanaan, nicmadii Ilaahay way yaqaanaan, in Ilaahay intaas uu ugu nicmeeyey way fahamsan yihiin. Humma markii nicmada Ilaahay ay garteen kabacdi ayay yunkiruunahaa, nicmadaas Ilaahay inkiraayaan. Waa midda ugu axmaqsan wey, qofka ugu axmaqsan, dadka ugu dabaalsan waa qofkaas wey. Waa almacrifa binicmati illaahi uma alinkaar biha, nicamkii Ilaahay isagoo qofku bartay oo yaqaana haddana inuu inkiraayo. Yacni wuxuu ka soo dhaqankiisa wuxuu u muuqdaa qof inkirsan nicamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa akharuhum dadka intooda badanna alkaafiruuna kaafiruun. Wa yowma maalin xasuusta nabcathu aan soo saari doono min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda shahiidan mid ku markhaati fura calayhaa, ummaddaas dusheeda ku markhaati fura aanu ka soo saari doonno. Ummad kasta ee ummadihii rususha loo soo diray ka mid ah si xujada loogu sii oogo, xujada adduunka ay walba lagu oogay, laakiin aakhirana waxa weeye si xujadii inta loo sii xoojiyo lagu fadeexeeyo dadkii rususha iyo xaqa ka hor yimid, ayaa waxaa laga soo qaaday rasuul walba waxaa la leeyahay ummaddaadii ku markhaati fur, kii ku rumeeyey iyo kii ku diidey oo ku beeniyey ku markhaati fur. Rasuul walba sidaasaa la leeyahay. Uma markaas ka bacdi markii dembigii lagu caddeeyo kuwii dembiilayaasha ahaa oo ambiyadii iyo rusushii Ilaahay ay ku markhaati furaan, laa yu'danu looma oggolaado oo looma fasaxo liladiina kuwii kafaruu gaaloobay fil ictidaar, cudurdaarasho maya, cudurdaarasho loo oggolaan maayo. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun, suurtagal ma ah dembiga saasaan u galay iyo Ilaahu cudurdaarkaasaan lahay iyo ma jirto. Cudurdaar haddaad leedahay haddii naftaada aad ka adkaan kartid, hadda uu naftaada ka adkaago baadilka iyo ka celi macaasida.
Amaa aakhire markii la gaaro, ilaahu saasaa igu kallifay dembiga, taasaa igu kallifay, nidaamkaasaan ahaa, ma jirto. Uma markaa kabacdi laa yu'danu loo oggolaan maayo liladiina kuwii kafaruu gaaloobay fil ictidaar, cudurdaarasho xataa loo fasixi maayo. Walaa hum iyaguna ma aha yustactabuuna kuwa la xumaato laga dalbadano, xumaato dhiibid laga dalbado ma aha. Yacni xumaato bixin maxay tahay? Dembigii aan galay waxaan ka bixinaa, yacni in layga raalli noqdo, yacni fidaan ka bixinaa, waa isfurana, laga aqbali maayo isfurashadaas. Marka waxaa la diiday ictidaar, waa loo fasixi waayo, cudurdaarasho ma jirto, cudurdaarasho ma jirto. Waxaan kaloo la aqbalaynin fidaa, inuu qofku isfurto uu yidhaha bal intan ha layga qaado intan. Marka waa xaal oo kale, yani xaalan ka dhiibi waxaan galay oo kale laga yeeli maayo. Walaahum ayagii ma aha yustactabuuna kuwo xaal laga dalbado, xaal bixin waad dhihi kartaa. Walaahum ayagii ma aha yustactabuuna xaal bixin kuwo laga dalbadana ma aha. Oo yacni waxa weeye xaalan dhiibaynaa, ama la leeyahay xaal ka bixiya naarta waa laydinka badbaadine, xaal ka bixiya xumaatadii iyo madax adaygii xaqa aad ku samayseen ma la dhahayo. Waxaanba la ogolaynba ictidaar, bal xaal bixin iska dhaaf. Waidaa wakhtigii ra'a aladiina kuwii ay arkaan dalamuu naftooda dulmiyey alcadaaba cadaabka markay arkaan oo indhahooda ay saaraan cadaabka ilaahay walciyaadu billaah, falaa yukhafafu cadaabkii canhum xaggooda lagama fududeeyo, walaa hum ayagana ma aha yundaruuna kuwa loo kaadiyo loo sugo, ma loo sugayo xataa, bal wax yar hanala ka neefiyo, wax yar hanala ka fududeeyo ma jirto. Hal maalin un xataa bal hanala sugo anasanne ma jirto. Waidaa wakhtigii ra'a aladiina kuwii ay arkaan ashrakuu ilaahay wax la wadaajiyey shurakaa'ahum shurakadoodii markii ay arkaan, waa kuwii ilaahay ay dhinac dhigi jireen, kuwii ilaahay ay dhinac dhigi jireen markay indhaha ay ku qabtaan ay saaraan indhahooda, qaaluu waxay yidhaahaan kuwii gaaloobay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, haaulaa'i kuwani shurakaa'unaa shurakadeennii wey, waa kuwii aan yacni adiga ka sokay aanu caabudi jirnay, kuwaan wey oo na lumiyey, alladiina kuwaasoo kunnaa aan ahayn nadcuu inaan caabudno, mafcuulkiyaa laga xadfay bimacnaa nadcuuhumay ka dhiganta, kuwii aan caabudi jirnay min duunika adiga sokadaada aan caabudi jirnay, kuwii aan caabudi jirnay rabbiyo kuwan wey. Marka iyagaa yacni sabab noogu ahaa gaalnimada, iyagaa sabab noogu ahaa fitnada. Fa alqow way ridaan, lamiirkaas waxaan u celinaynaa shurakadii oo la caabudi jiray, shurakadii la caabudi jiray way ridaan, ilayhim ilalcaabidiina kuwii iyaga caabudi jiray waxay u ridaan alqowla hadalka soo socda, hadalkan soo socday u ridayaan xaggooda. Oo muxuu yahay hadalkaasi? Innakum lakaadibuun, beenaalayaala tihiin. Waa caabudi jireen, maxay u leeyihiin beenaalayaala tihiin? Waa sha'niga yacni qofku markuu yacni lumo oo uu qofka kale lumiyo oo fadaaxadii la arko oo naartii halkan ay taallo, waa la kala beri noqonaa. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim diddaa, cibaadadoodii ku kufrinayaanoo waxay leeyihiin nama aadnaan caabudi jirin, meeshii ciziga ay ka filaayeenna lid ay ku noqonayaan, iyagiiba lid ku noqonayaan, ay ka hor imaanayaan. Fa alqow shurakadaan u celinay ama malaa'igtana waa loo celiyaa. Fa alqow malaa'igtii meesha xaadirka ku ahayd ilayhim ilalcaabidiina kuwaas caabudayey waxay u ridaan xaggooda alqowla hadalka, hadalkan soo socda wey. Oo malaa'igtiia waxay leeyihiin innakum lakaadibuuna, beenaalayaalaad tihiin adinku. Ama fa alqow shurakadii, labadaba waa loo celiyaa. Wa alqow way ridaan kuwii mujrimiinta ahaa ilallaahi ilaahay xaggiisa waxay u ridaan yowmaidin maalintaas assalama, isdhiibid bimacna alistislaam.
Maalintaas qabweyni iyo kibir iyo isqaadqaad ma jiree, Ilaahay isu ridaayaan. Markaasay leeyihiin dacfigooda intay muujiyaan isdulleeyaan, Ilahay isku dullaynayaan. Wa alqow way ridaan ilallaahi Ilaahay xaggiisa mujrimiintii yowmaidin maalintaas waxay u ridaan assalama, bimacna alistislaama waalinqiyaada waalkhuduuca lilah. Ilahay u khuduucayaan maantaas, waa xilli khuduucusan waxtay. Haddaa la rabaa istislaam, istislaam iyo khuduuc iyo tadaruc iyo is-ooyisiin. Hadda weeye, hadday wax tari, laakiin qiyaamaha waxa weeye wax ay tarayso ma laha qofku hadduu dacfi iyo istikaano iyo khuduuc iyo tadaruc uu la yimaado. Wadalla canhum xaggoodana waxaa ka lumay maa shaygiina xaggooduu ka lumay, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna inay been abuurtaan. Beentiina waa luntay, beentii iyo waxay sheegsheegi jireen shurakadaasana anfacaysana waa socan weysay. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wasadduu annaasa dadkana ka jeediyey can sabiilillaahi jidka Ilaahay dadka ka jeediyey, zidnaahum kuwaas waxaanu u siyaadinaa cadaaban cadaaban u siyaadinay, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi cadaabkii kaloo gaalada la cadaabayey ka sarreeya, cadaabkii kaleoo kufaarta kale la cadaabayey mid kaloo ka badan oo ziyaado ah ayaan kuwan saadiinta ah oo jidka Ilaahay ummadda u diidi jiray oo ducaadda ahaa oo gaalnimada faafin jiray cadaab dheeraad ay leeyihiin. Oo maxaa cadaabka dheeraadka ay ku muteysteen? Bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshadooda sababteedaan cadaab ugu siyaadinaa yufsiduuna ay ahaan jireen kuwa fasaadiya, yacni fil ardi ardadan dhexdeeda ay ku fasaadin jireen bilkufri waalmacaasi. Ayagu ducaad ila alkufri ay ahaayeen, ducaad ila alkufri dadkay ducaad u ahaan jireen oo gaalnimaday dadka ugu yeeri jireen. Kuwaas marka way ka cadaab badan yihiin gaalada kale, oo waxa weeye waxaa loo kordhinaa iyagu dadaalkii dheeraadka ahaayoo xaqa baadilka faafintiisa ay ku dadaali jireen cadaab gaaruhuu leeyahay kaas. Wa yowma maalin xasuusta nabcathu aan soo saarayno fii kulli ummatin ummad kasta dhexdeeda shahiidan aanu ka soo saarayno mid ku markhaati fura calayhim dushooda ku markhaati fura, shahiidkaasoo min anfusihim nafafyaalkooda ka mid ah, mid iyaga ka mid ah oo korkoodii ku markhaati furaaya. Waji'naa min anfusihim marka waxaa lagu fasiraa xubnahoodii, waa lagu fasiraa oo xubnihii naftoodii ayaa qofkii jirkiisiiyaaba ku markhaati furaaya oo dunuubtii iyo macaasidii iyo wixii Ilaahay hortii subxaanahu watacaala uu ku khilaafi jiray ayuu ugu markhaati furi. Oo waji'naa aan nimaadno bika adigana aan kula nimaadno. Waxaa kaloo shahiidka lagu fasiraa ummad kasta rasuulkeedii, waxaa kaloo lagu fasiraa jirkii oo kugu markhaati furaya maalinta qiyaamaha. Waji'naa aan nimaadno bika adigana aan ku keenno oon kula nimaadno nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, shahiidan xaalo aad tahay mid ku markhaati furi doona adna calaa haaulaa'i kuwan oo ummadaada ah adiguna aad ku markhaati furi doontid. Wanazalnaa waan dejinnay calayka korkaaga alkitaaba kitaabaan ku soo dejinnay nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, tibyaananan ugu soo dejinnay liajli tibyaan caddayn darteed, likulli shayin shay kastana la caddeeyo. Kitaabka waxaan kugu soo dejinnay wax kasta in laga helo isaga, wax kasta ee noloshii bini aadamka anfacayey aakhiradoodii anfacayey in laga dhex helo ayaan u soo dejinnay kitaabkan gudihiisa. Wahudan xaal uu yahay hanuunin kitaabka, waraxmatan naxariis xaal uu yahay, wa bushraa bishaare xaal uu yahay lilmuslimiina kuwa muslimiintaana uu bishaaro u yahay oo naxariis iyo hanuunin uu u yahay.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.